Madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay wadahadallo uga furmi doonaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waa wadahadal xasaasiya oo madaxdu ay yeelanayaan, kaasoo laga wada hadli doono arrimaha la xidhiidha iswaafajinta mudaxileedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Qodobkan, inkasta oo bishii Juun ee sanadkii 2022 laysku raacay in doorasho siman dalka laga qabto, haddana fadhiga hadda waxa uu ku soo beegmayaa xilli golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan in mudaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Madaxda dowlad goboleedyada koonfurta oo dhan ayaa hadda mudaxileedkooda min 5 sano ka dhigtay, taasoo muujinaysa in dhammaan dhinacyada siyaasaddu hadda ay ku kala aragti duwanaan doonaan dhammaan hanaanka loo wajahayo arrimaha siyaasadeed ee taagan. Madasha waxaa kale oo harayn doona arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaana mashaariicda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu tuhmaya ama la xaqiijinayo inay joojisay qaybo ka mida mashaariic laga hirgelin lahaa Puntland. 17 mashruuc oo Puntland ay qaadan lahayd Bankiga Adduunkana ka imaanaysa ayaa la hakiyey, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima. Sababtuna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonaya in Puntland ay timaado, islamarkaana ay dib miiska wadaxaajoodyada ugu soo laabato. Mudaxileedka hay-adaha dowladda in laga dhigo 5 sano sida ay ku aqbali doonaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa laftirkoodu ay su-aal ka taagan tahay, inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda dowlad goboleedyada u ogolaaday in muddadooda ay kororsadaan, dhowaanna ay isku raaceenba madaxweynaha Koonfur Galbeed in hal sane ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iswaafajinta dastuurka lagu sababeeyey ay tahay mid ansaxa. Haddana lama yaqaano sida uga dhaadhicin doono siyaasiyiinta kale aragtida duwan ee kooxdiisa isku raranka ee UPD ay ugu horrayso. Doorashooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug haddii wakhtigooda la dhaafiyo islamarkaana muddaxileedkooda la kordhiyo, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa siyaasadeed ayaa kala bayri doonaa. Lama yaqaano sida ay dib isugu soo qaadan doonaan haddii muddaxileedyada laysku raaco in la geeyo halka ay tahay madaxweynaha Hirshabeelle muddaxileedkiisa ugu dambeeya oo ah 2025-ka dhammaadkeeda. 2025 dhammaadkeeda haddii madaxda oo dhan laisugu geeyo, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedyadu, waxa ay ka dhignaanaysaa in dhammaantood ay heli doonaan waqti dheeraada. Puntland oo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu sii gabaabsi yahay ayaa isaga laftirkiisu doonaya in halkan ay muddo kororsi uga soo baxdo, inkastoo ay xaqiijinayaan qaar ka mid a saaxiibada Siciidani inuusan ku howlanayn inuu hadda helo muddaxileed cusub, balse uu doonayo in nidaamka dimuqraadiyiinta uu sii dardargeliyo. Haddana lama yaqaano sida ay dhab u noqon karto xilli Madaxweyne Deni rabitaankiisa sii joogitaanka xafiiska uu sii siyaadayay bilihii lasoo dhaafay. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka qodobo kale oo hor yaalla waa hanaanka deen cafinta, dhammaystirka dastuurka iyo qodobka ugu weyn oo ah sida loo wadaagayo dhammaan xilalka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland waxa ay qabaan dooda xoogga leh ah in saami qaybsiga lagu xadgudbay, ayna tahay in dib loogu soo laabto, laakiin taageero ma heli doonaan doodahooda marka loo eego Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo difaacan doona aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda muddaxileedyadeedu ay ku jaango'an yihiin. Arrinta shirkan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa, waxaana la filayaa in marka uu soo dhammaado jiha siyaasadeed uu dalka u horseedi doono, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha muddaxileedyada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.